Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Iiraan iyo Israa'iil maxaa ka soo kordhay ayaannu eegi doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadaallo fara badan ayay ku jiraan waddamo ay ka midka yihiin Qatar oo dhexdhexaadinta iyo u kala dabqaadidda marka arrinta ay ka adkaato kooxaha isku dheggan iyo dowladaha isku dheggan caanka ku ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa shir jaraa'id oo caalamkao dhan laga daawaday qabtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu tilmaamay in, ma arkayse, macnihii khatar ay tahay xaaladda hadda Bariga Dhexe ee uu ku sugan yahay, loona baahan yahay arrintan inuu wadahadal lagu dhammeeyo dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Afhayeenka waxa uu markii hore dowladdiisu tilmaantay maalmo ka hor in Israa'iil ay ku gardarootay Iiraan markii ay weerar ku qaaday dalkeeda, isla markaana saraakiil dowladda ka tirsan iyo weliba saynisyahano ay ku dishay macnihii shirqoolkaasi gaadmada ah, weerarkaasi horudhac ahaan aan loo sii digin. Adduunka waxaa sharci ah, sida dagaalada Geneva Convention lagu yaqaano artikalada qoran, haddii dal dal uu weerarayo inuu digniin dhiibo oo adduunyada uu ogeysiiyo, dalkaasna uu ogeysiiyo, si shacabka waxyeello fara badan aanay u gaarin, dalkaasna uu diyaargaroobo. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha milatariga iyo weliba dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ee isha lagu wada hayo waxay sheegeen in Qatar haddii ay u dhaqaaqdo laga yaabo inay awood u leedahay in ay arrintan soo afjarto, ayna suuro geliso in Iiraan iyo Israa'iil miiska wadahadalka isugu keento, iyada oo galaangal u lahaan karta labada dhanba. Dowladda Maraykanka oo iyaduna macnihii maraakiib dirtay, sida aan idinla wadaagnay, hubka xambaara oo ay u badan tahay in dagaalka qayb ay ka noqdaan, qaylo fara badan ama qayladhaan dunida ay ka qayladhaamisay colaadan, maadaama macnihii dhaqaalihii adduunka uu ku xidhan yahay Iiraan, 30%na Hormus ay soo maraan dhaqaalaha adduunka iyo enerjiga adduunka ay soo maraan, ayaa waxaa macnihii hadda la filayaa in uu wakiil u diro dalka Iiraan Madaxweyne Donald Trump oo taagan in Iiraan xabadda ay ku socoto tahay inay miiska soo fadhiisato si looga feermeeyo macnihii in nuclear aanay yeelan karin, taasoo Iiraan ay ka biyo diidan tahay. Ayaa haddana aad moodaa cadaadiska international community-ga, qayladhaanta fara badan in ay suuro gelisay in Madaxweyne Donald Trump uu oggolaaday in bal marka ugu horreysaa wakiil loo diro Iiraan, bal si loo wada hadlo. Laakiin khubaradu waxay leedahay wakiilkaasi Iiraan loo diraayo Trump dhankiisii ka socdaa mar walba macnihii miladii Trump ee ahayd in horta hubkan nuclearka iska dhaafaan in lasoo xaqiijiyo kahor miiska wadahadalka intaysan Iiraan imaan ayuu xambaarsan yahay bay leeyihiin. Balse laakiin dadaaladan rajada gelin kara ee dadka ku nool adduunyada, gaar ahaan gobolkan Bariga Dhexe ee colaadan lagu joojin karo, waxaa haddana geesta kale barbar socda in duqaymo aan kala go' lahayn ay ku socdaan magaalooyinka Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil iyadoo waxba aan la harin, hawadana macnihii loo wada qiray inay hadda kantaroolayso, oo diyaaradaheedana macnihii si joog hoose iyagoo ku duulaya ay u duqaynayaan xarumaha kala duwan ee dowladda Iiraan. Shalay oo u dambeysay telefishankii qaranka Iiraan ay burburisay, duqaysay. Maantana sarkaalkii taliska dhexe ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan ay duqayn ku dishay, lagu magacaabo Cali Shadmi, ayaa haddana geesta kale Iiraan iyaduna waxay soo riday ku dhowaad ilaa iyo 40 gantaal oo waaweyn, oo gantaal nin weyn ah sida la sheegay, kuwaasoo dhaawacyo u geystay iyo burbur iyo dhimashooyin hantida iyo shacabka reer Israa'iil. Waxaana dhaawac Culus uu soo gaaray kaydkii shidaalka iyo weliba, ma arkaysa, macnihii dhuumihii shidaalka Israa'iil ee ku yaalay Xayfa, sida wariyaasha ay ku soo waramayaan. Warbaahinta ayaa la xakameeyey duqayntan markay dhacday kadib gudaha Israa'iil, sida dhammaan wariyayaasha adduunka ay ku soo warramayaan. Looma ogola dadka xitaa inay sawirro qaadaan ama telefoonno ay wax ku duubaan goobaha macnihii Iiraan ay duqaysay. Waxaa la arkayaa macnihii duqaymaha raadadkooda, balse laakiin khasaaraha dhabta ah ee duqaymaha Iiraan ay geysteen dowladda Israa'iilna ilaa hadda si cad uma sheegin. Sidoo kale mana ay macnihii wariyaal madax bannaan oo soo tabinayana lama haayo. Xayfa ayaa kala orod ka dhacay, waxaana meeshaasi la xiray baa la yidhi, ma arkaysa, shidaalkii, macnihii sifayntii iyo dhoofintii kaydkii Israa'iil ay ku lahayd, ma arkaysa, macnihii gobolka. Waxaa sidoo kale kala carar uu ka jiraa, ma arkaysa, Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil, oo sida taariikhda la xusay inta la aasaasayba 1948-dii statekan Israa'iil oo macnihii aadka u yar markii meeshaan lagu beeray, yacni inaan marnaba sida hadda loo duqaynayo aan loo duqaynin. Khubarada ka hadasha milatariga caalamka waxay leeyihiin, yacni Iiraan haddii garab aanay helin, Maraykankana, ma arkayse, hadda sida dadban ee ugu jiro, macnihii uu si toosa usoo gala dagaalkan, Iiraan in la burburin karo. Waxay iska weydiiyeen saxaafadda caalamka Israa'iil inay doonayso in ay beddesho kacaankan ka dhisan Iiraan oo ay u aragta khatar, si macnihii Iiraan ay uga dhisato dowlad iyadu taabac u ah ama raaci u ah oo, ma arkayse, puppet ah, sida dowladdeenna Soomaaliya ka dhisan oo kale, annaga aynan dhisan oo iyadoo dambiil lagu siday naloo keenay oo kale. Balse laakiin khubaradu waxay leedahay taasi way adag tahay. Israa'iil awood uma lahan in kacaanka Iiraan ee awoodda badan si fudud ay u beddesho. Maxaa yeelay, bay leeyihiin, 90 milyan ayay ka kooban yihiin dadka reer Iiraan. 90-kaasi milyan waxay si weyn u taageersan yihiin kacaankooda, waxayna diidan yihiin dagaalka Israa'iil ama Yuhuudda ay ku soo qaaday, oo ma arkaysa ay u arkaan in waxba aanay ka reebaynin hadday wada qabsadaan. Marka saa awgeed colaadda iyo cuqdadda macnihii dhex taalla shacabka Iiraan iyo shacabka Israa'iil waxay keenaysaa, haddii xataa ay jiri lahaayeen mujtamac badan oo ka hor imaanaya kacaankan islaamiga ah Iiraan ka dhisan, duqaymahan Israa'iil goobaha shacabka ay duqaynayso iyo weliba ilaha dhaqaalaha ee rayidka ay duqaynayso waxay sii kordhinaysaa taageerada 90-ka milyan ee Iiraaniyiintu shacabkoodu ay taageerayaan kacaankan, sida khubarada ay kusoo warramayaan. Shacabka reer Israa'iil ayaa iyaguna khubaradu waxay leeyihiin inaysan khiyaarba lahayn, doorasho iyo kala doorasho inaysan lahayn, yacni maanta inaysan dhihi karin dagaalkan hala joojiyo iyo, ma arkaysa, macnihi hana laga daayo inaysan dhihi karin, oo macnihii lagu xaraystay godka hoostiisii inta badan si ay u badbaadaan, oo xaalad ay ku mudaharaadaan iyo xaalad ay isugu yimaadaan iyo xaalad xukuumaddooda ay kula xisaabtamaan fursaddaasi inaysan jirinba. Dadku waxay leeyihiin ka faallooda arrimaha gobolka, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, waxa uu doonayay intaas inay ahayd, isla markaana macnihii dantiisu ay tahay Maraykanka inuu dagaalkan soo geliyo, wax kaloo u laaban inuusan jirin, si haddii gobolkan macnihii Iiraan looga qabto, markaasi kadib uu isagu u xukumi karo oo Great Middle East macnihii atooraha macnihii uu ka noqon karo gobolkaasi. Balse laakiin hadda waxaa isha lagu hayaa rajada ah ee Qatar bal in ay kala dhex gasho, ay u kala dab qaato Washington, Tel Aviv iyo Tehraan, oo weliba Tehraan si ba'an loo duqaynayo iyaduna. Capacity ama capability ma u leedahay macnihii Qatar ama Qatar in ay fududayso macnihii ama ay joojiso dagaalkan, wadahadalna isugu keento miiska Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka oo isaguna macnihii qayb ka noqon kara wadahadalkaasi? Haa, way u badan tahay. Sooyaalka ayaa tilmaamaya markii Afghanistan ciidamada Maraykanka uu hogaaminayo Ay ka baxayeen oo Taalibaan ay qabsanayeen, cidda u kala dab qaaday oo ilaa iyo 300,000 oo askar Afghanistan dowladdii ay lahayd Qaani uu hogaaminayay in Qaani diyaarad uu ku baxsado, askartaasina aayar iyagoon wax loo dhimin hubka ay iska dhigaan, Taalibaanna ay la wareegaan, garoonkana si nabad geliye ku dhisan ama ku jirta Maraykanka uuga duulo shaqaalihiisii iyo ciidankiisii, waxay leeyihiin waxaa suuro geliyey Qatar. Sidoo kale Israa'iiliyiinta markii, ma arkayse, ay isweerareen Xamaas iyo Falastiiniyiinta, oo macnihii maxaabiis Xamaas, yacni Falastiin, maxaabiis Falastiiniyiin, maxaabiis Israa'iiliyiin ah lasoo qabsaday, oo ma arkayse macnihii godadka ama dhulka hoostiisii la geliyey, cidda u kala dab qaaday maxaabiistaasi, kuwa Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta Xamaas iyo kuwa macnihii shacabka Israa'iil Falastiin ee macnihii xabsiyada lagu guray, cidda kala fududaysay in laysu soo daayo, kala wareejinta, waxay tilmaamayaan in Qatar ay tahay. Marka Qatar door muhiima ayay ka ciyaartaa. Waxaadna ogtihiin dhaqaalaha adduunka in badan in Qatar uu ku tiirsan yahay dhanka gaaska diyaaradaha. Marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar hadalkiisii waxaa ku jiray ilaa iyo hadda in yacni shidaalkii adduunka oo 30% Hormus soo mara inaan la waxyeelaynin, inaanu istaagin, maciishadii adduunka weli inay socoto, oo Iiraan macnihi inaysan dhibaato u geysanin. Laakiin khubaradu waxay yidhaahdeen haddii dagaalkan uu sii socdo oo macnihii durbe aan laga gaarin, rajada Qatar laga qabana hadday dhimato in ay arrintan dhex gasho, in Hormus uu xirmi karo, Baabulmandab uu xirmi karo, sidoo kale gacankan Cadmeed inuu xirmi karo. Haddee adduunkana shan kanaal ayaaba furanba, sidaad og tihiin. Kanaalkan Hormus oo 30% lagu qiyaaso macnihii dhaqaalaha adduunka inuu soo maro, ma arkayse, gacankan Baabulmandab oo isaguna macnihii boqolkiiba dhowr iyo toban soo mara, Gacanka Cadmeed iyo Panama iyo weliba kan macnihii Singapore. Haddaba Panama iyo kan Singapore marka laga yimaado, saddexda ugu muhiimsan waa kuwaan. Marka waa kan, ma arkaysa, macnihii Baabulmandab, waa kan, ma arkaysa, macnihii Hormus. Intabana awood bay u leedahay in ay dhibaato ka geysato Iiraan, maxaa yeelay Yemeniyiinta Xuutiyiinta fadhiya Yemen waxay awoodi karaan ilaa iyo Soomaaliya inay duqeeyaan, ilaa iyo Berbere inay duqeeyaan, ilaa iyo Boosaaso inay duqeeyaan, oo wixii dhexdaan maraaya, macnihii Berbera iyo Boosaaso wixii maraaya, iyo ilaa iyo Eritrea wixiiba maraaya way duqayn karaan. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii waxay hadee Baabul Mandab hadee Eritrea waay. Marka Hormusna macnihii Iiraaniyiintaaba toos waa waxaan dhammayn 40 mayl ama 50 mayl, waa wax macnihii ay kantarooli karaan, waa wax macnihii lagu xataa doomaha dalxiiska ayaa soo dhammayn kara daqiiqada gudahooda. Hormusta laguu sheegaayo macnihii badda laguma xisaabo kilomitr, mayl baa lagu xisaaba. 30 mayl miya, wax noocaasay sheegaan, ama maba dhammaba mararka qaar. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, macnihii rajo waxaa laga qabi karaa hadda Qatar bal arrintan inay toos u gasho. Hadda iyadaa shir jaraa'id qabatay in bal.